Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Soomaalidu waxay tidhahdaa, adduunyada nin noolo maxaa aragti kuu laaban? Ilaa inshow haddaad noosho oo cimrigaa ku daayo, wax walba waad maqashaa, wax walbana waad aragtaa. Waxaa cajiib ah, hees baa waxay odhan jirtay: "Waxaad ceebta u taqaan rag bay caadadiisa tahay." Beri baa nin dadkan adaliyiinta ama beelaha Gadabursiya baa wuxuu tegey meel fog oo Ciisaha dhexdiisa ah ayuu tego, inaan layaal buu noqday. Hal sanno markii uu deganaa ay islaantii calool qaaday gabadhii, ayaa waxaa dhacday nin wuxuu ahaa heellamaal ah buu ahaa, nin heellamaal ah ayuu ahaa. Gigada lagu ciyaarayuu maqlay, meel giga oo lagu ciyaarayo ayuu maqlay habeenkii. Wuu tegey. Kadibna dee nin heellamaal u ahaaye wuu xelaaloonayo, sacabkii wuu markiiba bilaabay. Nin dadka deegaanka ah baa ciyaarta markaa ku jiray. Wuxuu maqlay ninkaasi, wuxuu maqlay ereyo ku saabsan sodohda ayuu maqlay. Waa reerkan maxaa daba dhigay sodohda? Sodohdu miyaan ahayn tii laga xishoon jiray? Miyaanay ahayn? Miyaanay ceeb ahayn sodoh deegaankii ay deganayd laleeyahay sidaasaa loogu qaldamo, subag baa loo marinayaa? Sodoh laleeyahay miyaanay ceeb weyn ahayn? Sodohdaas baa subag loo marinayaa oo waxaasay samaysay ama waxaasaa lagu sameeyey, miyaanay reerka ceeb ku ahayn? Waxaan maqlayay, waa balka caamihii ha iska hadlo ama ka cilmaanigii ha iska hadlo, laakiin sheekhii weynaa, Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir, ee aan dhowr iyo sagaashankii maraan Jabuuti joogay Miskiid Maxamuudi Jimcaha laygama horreyn jirin, safka horaan geli jiray anigoo dhallinyaro ah. Sheekha aan sidaa u jeclayn ee lagu tukan jiray muxaadarooyinkiisana aan aadka u dhegaysanayay, maxaa isu keenay sodohii inay guriga inateeda intay seexato uu ninkii inata qabay uu guriga ugu soo galo? Maxaa isu keenaya? Dhaqanka Soomaalida miyay ku jirtaa in sodohii ay seexato guriga inata iyadoo ninkeediina uu joogo? Miyaanay ceeb weyn ahayn waxyaabaha noocaasoo kale uu Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir ka sheekeeyo, uu yidhaahdo sodohda hadday inata garib huruddo oo lagu qaldamo subag baa loo mariyaa? Miyaanay waxaasi ceeb weyn aanay dhaqanka ummadda Soomaaliyeed miyaanay ceeb weyn ku ahayn? Bal waa yaabe, bal si uu Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir u maqlo arrintaasi, bal sii sheergareeya, bal sii sheergareeyo, Cabdiraxmaan Bashiir bal gaadhsiiya. Cabdiraxmaan Bashiir waxaan weydiinayaa in adeer, in abti ama abti, maxaa isu keenay sodohi inay guriga inanteeda intay seexato iyadoo gabadha uu ninkii qabay guri uu joogo? Maxaa isu keenay? Ama gurigu ha madoobaado ama ha caddaadee, maxaa isu keenay sodohi inay guriga inanteeda seexato iyadoo ninkeedii joogo? Bal halkaa ummadda Soomaaliyeed ee qarniyada dhan ku dhegaysanaysay inaad uga jawaabto, Cabdiraxmaan Bashiirow, waa nin waxbaa qaldan, wax weyn baa qaldan, waxbaa go' inaga saarnaa. Buuggan Xeer Ciise wax badan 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 oo inaga maqnaa ayuu soo faqay, oo reerkaa ku maqnaa ayuu soo faqay. Horta anu buugga waan akhriyey, qofkii ugu horreeyey ee Facebooka soo dhigayna waan ahaa. Sababta aan u soo dhigayana waxay ahayd, kumaan arag taa horta sodohdaa subaga loo marinayaa kumaan arag, laakiin waxaan ka maqlay barasaabka gobolka Selel ayaan ka maqlay, Cabdi Saciid Faahiye. Mar labaad haddana nin kalean ka maqlay, haddana Cabdiraxmaan Bashiir baan ka maqlayaa, iyaba waa min subxaan Allah. Laakiin buugga anigu waxaan u soo bandhigay waxyaabo kale oo fool xun ayaa ku jiro dhaqanka Soomaalida, aad iyo aada ugu fool xun, oo aan ahayn in buug lagu soo qoro ama lasoo bandhigo, ay foolxumo weyn ku tahay ayaa buugga ku qornaa. Bal waxaa cajiiba, bal adiguba kaale hal futo laga qaaday dhaqo, bal caanaheeda maal, bal ubadkaagu ha dhaxlaan, bal ku guurso oo yarad ka bixi hal futo laga qaaday. Waxyaabaha cajiibkaee dhagaha biniaadmiga aan maqli karaynin ee ceebtaa waa la qarsadaa. Ninku ceebtiisa inuu qarsado isaga u fiican tahay, qabiilku inuu ceebtiisa qarsadana iyaga u fiican tahay. Bal hal futadaada laga qaaday caanaheeda maal oo ku guurso oo dhaqo, oo ha laydhaa geelaasi waa geelii laga qaaday futadii hebel laga qaaday. Bal adiguba kaalay oo ceebta intaa leeg ummadda dhaqanka Soomaaliyeed bal kaalay la dhex kaalay, waa ceeb inteeda leeg. Bal adiguba hal geel laga qaaday futo ka dhimo oo.
Oo ubadkaagu ha dhaxlaan oo ha ku sheekaystaan ummaddu. Geelaasi waa geelii ninkii dhintay futadiisa laga qaaday oo awlaadana dhaxashay, bal ha la yidhaahdo. Bal ceebtaa ka xuni miyay jirtaa? Waa waxyaabaha ummaddu inay qarsato ay ku fiicnayd ayay ahayd. Ceeb weyn baa qaraxday buuggaasi. Ceeb weyn oo dadka Soomaalida ka qarsoonaa ayuu buuggaasi qarxiyey. Khayr Allaha siiyo ninkii soo qoray, Cabdille Xaaji, iyo ninka Muuse Hebel la yidhahdee soo qoray. Khayr Allaha siiyo. Wax badan oo dadnaa oo ummadda ka qarsoonaa oo guryo ku jiray ayaa bannaanka u soo baxay. Waxaa cajiiba oo iyaduna buugga ku qoran oo waxyaabahi aan shaaciyey ka mid ahayd. Buugga waan akhriyey, si fiican baan u akhriyey. Sodohdaa kumaan arag, laakiin labada ninaan sheegay baan afkooda ka maqlay, waanay ku jirtaa kolley, oo wax aan de malaha far kale ayay ku qoran tahay. Waxaa iyadana cajiiba naag la qabo oo gogoldhaaf samaysay, calaamad ha lagu dhufto, dab ha lagu dhadhajiyo, ha la takooro, bulshada ha dhex joogto. Bal bulshada ha dhex joogto oo ha la yidhaahdo naagtaasi iyadoo la qabay bay gogoldhaaf samayso, wataa calaamadaysan, bal iyada laftigeeda ha la yidhaahdo. Ceeb weyn oo ummadda ka qarsoonayd ayuu buuggani ballaqay. Albaabo qarsoonaa oo guda ku qarsoonaa oo reer dhex jiifay ayuu buuggani fashilay oo uu khashifay. Ceebtaada kilkiladaa la gashadaa, ama waa lagu fadhiistaa ama waa la dataa. Ceebaha noocaasoo kale ah haddii ay jiraan, waxay ahayd in marada la saaro, in marada la saaro ayay ku qurux badnayd. Bannaankay timid imika, bannaanka u soo baxday. Warba Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir baa ku hadli kelmadaha noocaasa. Weligay umaan fadhiyin, weligay umaan fadhiyin. Midda kale, waxaa cajiiba oo Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir la soo fadhiyaa, deegaan waxaa lagu noqdaa inta miyiga degan baa deegaan lagu noqdaa. Inta miyiga degan, isagoo magaalada Saylac sheegaya ayuu yidhi, inta miyiga degan baa magaalada yaa lagu noqdaa, deegaan lagu noqdaa buu yidhi. Malaha waxaan u malanaya Cabdiraxmaan Bashiir muu soo bixinoo magaalada Saylac muu imanin, miyigeeda iyo bannaankeedana umuu soo bixin. Dadka magaalada Saylac deganaa, tijaartii magaalada Saylac deganayd, dadkii ay dhaylada ka iibsan jireen, waxaraha yara dhaylada ay ka iibsan jireen, ay masaafada fog u doonan jireen, ee ay u doonan jireen ama boon ay usoo doonan jireen ama geerisi ay usoo doonan jireen, ayuunbaa magaalada u soo dhowaadee. May ahayn dad degaan ah oo meeshaa lagu yaqaanay, may ahayn. Haddii laga tegi waayo, reerka Abrayn iyo reer Bahabal Celiya iyo reere reer Xaamuda ayaa meeshaa degaan rasmiya u lahaayo. 91-kii markay SNM iyo Ciise wada socda ay soo galeen bay kor usoo yar baxeen oo yar baqeen. Reerahana waa reerihii caanaha Saylac u geynayey uu sheegayo iyo reerihii dhaylada Carabta u geynayey, Carabtii Saylac ee cunaqabataynta lagu sameeye guurtay. Waa reerihii dhaylada, hilibka dhaylada u geyn jiray weeyaan. Meel walbana waa laga geyn jiray. Miyigu xeebaha marka la joogo deegaan maaha. Dad qululaya ama reer guuraaya ayuunbaa yimaada. Markay arkaan dhaqaalihii ka soo baxayay Saylacna iyo hilibkiina dhaylada ee laga iibsaday Carabtu iibsanaysay, reeruhu meesha iyagaa ku hadhay. Reero deegaana laakiinse maaha, waa reero reer guuraaya. Ayadoo laftirkeeda Cabdiraxmaan Bashiir dhex buu noqon moojaane, isagoo sheekh weyna kelmadaas ku hadli marnaba ismaan lahayn. Waar waan ku salaamaya Sheekh Cabdiraxmaan Bashiirow. Bannaanka dadka Soomaalida iyo reer Somaliland iyo cid intii ku dhashayba bannaankaad ugu soo baxdee, aad iyo aad baan kuu salaamayaa, aad baan kuu salaamaya.